Waxaanu joognaa magaalada Rome ee xarunta waddanka Talyaaniga. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay sannadkii 1991-kii, waxaa sidoo kale la burburay hanti fara badan oo dowladda iyo dadka Soomaalidu ay ku lahaayeen meelaha ka baxsan dalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, magaalada Rome oo kale, saddex guri oo waaweyn ayay safaaradda Soomaalidu ku lahayd. Sannadkii 1991-kii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaa sidoo kale la burburay oo dayacmay hanti fara badan oo dowladda Soomaaliya ay ku lahayd waddamada kale. Magaalada Rome oo maanta aanu joogno, tusaale ahaan, saddex guri amaba saddex dhismo oo waaweyn ayay ku lahayd safaaradda Soomaaliya. Saddexdaa guri waxay u kala baxayeen dhismo weyn oo safaaraddu ay lahayd, iyo dhismo gaar oo ahaa qusuliyadda, iyo dhisme magaalada duleedkeeda ku yaalla oo uu degi jiray danjiraha Soomaaliya. Dhismihii weynaa ee safaaradda Soomaaliya ay lahayd waxaa haatan ku jira ilaa 70 dhallinyaro ah oo Soomaali ah. Dhallinyaradaasi oo aan wax taageero iyo taakulayna ka helin dalkan Talyaaniga ayaa waxay miciin bideen inay degaan dhismahaasi safaaradda oo dayacnaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Sidaasi daraaddeed ayaa dhismihii ay lahayd qusuliyadda Soomaalidu waxa uu iminka yahay ka uu ku shaqeeyo danjiraha Soomaaliya u jooga magaalada Rome, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Dhismahan aa arkaysaan ee iminka idiin muuqdaa waxa weeye dhismaha iminka uu ku shaqeeyo safiirka Soomaaliya u jooga magaalada Rome, waana dhismihii qusuliyadda. Waxaa isagana la ii sheegay inuu dayacan yahay oo iminka cidina aanay deganayn gurigii uu degi jiray danjiraha Soomaaliya oo ku yaalla duleedka magaalada Rome. Iminka waxaynu soo eegi doonaa dhismihii weynaa ee safaaradda, dhismahaasi oo sidii aan idiin sheegayba iminka ay degan yihiin ilaa 70 dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo iyagu ku dayacnaa magaalada oo aan lahayn meel kale oo ay u hoydaan. Dhallinyaradaasi oo sida dadka kale ee magangeliya doonka ku yimaada dalkan Talyaaniga wax taageera iyo taakulayna aan ka helin dowladda waddankan Talyaaniga oo aan ka ahayn waraaqo markaasi dadka qaxootigii ay ku joogaan dalkan Talyaaniga. Lama siiyo wax hooya iyo meelo ay wax ka cunaan amaba lacago. Waxaanu iminka soo gaadhnay dhismaha weyn ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Rome. Dhismahan aa arkaysaan waxa weeye dhisme hanti uu ahaa dowladda Soomaaliya oo muddo dheer ka hor ay ka iibsadeen magaalada Rome. Waxaana iminka degan dhallinyaro Soomaaliya oo ilaa 70 tiradooda la iigu sheegay. Waxaanu soo eegi doonaa bal hadda xaaladda dhallinyaradaasi ay ku sugan yihiin iyo dhismaha safaaraddu sida uu iminka yahay.
Annagu halkan baanu deganay, safaaradda ayaanu ku nooloo seexanaa. 7 dal baa nalaga soo celiyey, faraha ayagaasaana dhibaateeyey. Talyaanigu faraha ayagii markuu qaatay, sharcina uuna siiyey, magaalada ayuu nagu sii daayey. Guri nama siin, shaqo nama geyn, wax daryeela nama tarin. Inaanu la joognay in kalena ma kala oga.
Markaa imise qof baa halka ku degantihiin?
Halkan ilaa 300 oo ruux baa jooga. Iminka dabadda ayuu baxeen oo way iska fooftageen.
Adigu waddamada kale aad tagtee lagaa soo celiyey waa kuwe?
Waa Holland, waa Sweden, waa Norway, waa Finland. Intaasoo dhan faraha ayagii baa yaalla. Mar walba faraha ayagun baa la helaya.
Markii hore goormaad soo gashay
Halkan waxaa soo galay 2008-dii bishii lixaad.
Marka waddamada kale markaad tagtaan ee faraha la helay sidaad sheegayso ee la soo celiyo, Talyaanigu waa aqbalaya ciddii lagu soo celiyey maya?
Wax allaala iyo wuxuu kugu samaynaya ma jirta. Airportka marka lagaa soo rogo fay buu ku horreeya gal magaalada wataas.
Laakiin ruqsadihii iyo ogolaashihii waddankan aad ku joogaysa waa haysataa?
Waanu haysanaa, sharcigii waanu haysanaa. Waxaanu haysanaa Wax shaqooyina iyo wax daryeela iyo wax laga helaa ma jiraan.
lagama helo miya?
Iskuul baanu maxaa kuu direen, qadada waxaanu u doonanaa meel qardaas oo kayuu laga galo mukniisada. Markaa mukniisadaana wuxuu yidhi Qudanquuta iyo abidkayba qooleymaan cunine, qurbahay dilay ee aadka adag quud ma moodeen. Waxaananaan garanayno booloboolo iyo farta lagu sheegay ayaa naloo dhalaaliyaayo, innagoo wiswisugo inaanu ka soo baxnaa tiibay baanu ka qaadnay.
Oo markaa halkee cuntada laydinka siiyaa baa tiri?
Cuntadayada yarkaasaa iminka noo kariyo, markaan 2 yuuro soo shaxaadnay isagun baanu ka iibsanaa, maba tagna qardaasyada.
Oo qardaasyadu intay idiin jiraan halkan aad degantihiin?
Qardaasyadu waxay noo jiraan ilaa saddex bas baad raacaysaa. Baska haddii lagugu qabtana 600 baa lagu ganaaxaya, 600 lababa haysano.
Oo markaa imise nafar baa maalintii halkaa laydinka siiyaa?
Waxaa nalaga siiyaa iyaroo baasta iyo iyaroo hiliba, waa maalintii mar iyo mar cashaa oo iyana ka yuuro galo. Waa 10-ka subaxnimo. Sidaad qardaas ula wareegaysa ayuunba gobolka ku dhacaya, fayuujarkaagina waa ku dhammaaday. Ninkii shandad buu dhabarka ku sitaa, subaxii qardaas buu gelayaa, kayuugaa markuu ka soo baxo tii 12-kuu gelaya, haddana tii 12-ka markuu saddexda ka soo baxo tii shanta cashaduu gelaya. Kabacdi safaaradaanu iska nimaadnaa oo iska seexanaa, waa naga bartaago.
Laakiin waxaa laga sheegay gabdhahoo kale iyagu inay shaqooyin waddanka ka helaan. Ragga maxay ku dhacday inaanay wax shaqooyin helin?
Wallaahi gabdhaha laftooda way iska tukubayaana, waxaa laaliyo wax shaqaa ay helaan way yarta, waxa ma helaan. Mid mid baa dee jaareednimo ku shaqayso dee haddii taana mooji, annagu wax shaqeeya maanu arag. Kolley shaqsi baana oo abla shaqeeya ma arag, dee abla waddanka hore u deganaayo dee iyagu aan qaxoonti ahayn way jiraan.
Marka idinku yaa ugu timaadeen dhismahan oo gacanta ku hayay?
Dhismahan dee waxaan ugu nimi oday wasiirkii hore, odaygaa oday Xasan halkaa jifa iyo oday Cabdikariin la yidhaaho.
La odhan jiray
Cadde wuu noogu yimi, safiirkii hore ayaanu ugu nimi.
Waa tay.
Markaa waa iskaga nabad qabnaa, halkaasun baanu iskaga gabanaa, cadowgun baanu kaga soo gabanaa. Waxaa laaliya wax nafaanu ku qabnaa ma jiro, waxna ma yaalaan. Dasuulideedana waad aragtaa, meel sare ma fadhiisanay, da wa iska bilaacadun baanu daboola ka qaadnay. Haddana Yurub baanu joognaa da waqta.
Waa hagaag. Haddaba mid ka mida dhallinyaradan oo sida aad la socotaan badankoodu amaba kulligood ku soo galay waddankan Talyaaniga dooniye ay ka soo raaceen xeebaha waqooyiga Afrika ayaa wuxuu iiga warramayaa safarkii doonida ay ku soo galeen. Walaal, magacaa?
Cabdullaahi Axmed Khayli baa la yidhaha.
Cabdilaahi, goormaad soo gashay dalkan Talyaaniga?
2008.
2008-dii. Safarkii aad u soo gasheen dalkan Talyaaniga, adigoo xaggeed ka soo baxday?
Muqdishoan ka soo baxa.
Waa tay, xaggeed soo martay deedna?
Waxaan soo maray Ethiopian soo maray, waxaan soo maray Suudaan baan soo maray, waxaan soo maray Saxaraan soo maray, waxaan soo maray Libiyan soo maray, waxaan soo maray biyaha baddan soo maray.
Muddo intee leeg buu kugu qaatay safarkaa markaa Soomaaliya aad ka soo bilowday?
Wallaahi Muddo 11 bilood ugu qaatay.
Ilaa Talyaaniga aad ka soo gaaraysay?
Haa.
Muddada 11-ka bilooda kharash intee leeg baa kugu baxay?
Wallaahi qarash aad u basida ugu baxay, laakiin waa ka soo badbaaday laakiin.
Waa tay, cid wax ku noqotay ma jirtay doonida aad soo raacday?
Doonida aniga aan soo raacay, alxamdulillah, Ilahina soo badbaadiyey, laakiin gaaladana noo soo Talyaaniga noo soo gurmaday.
Waa tay.
Aniga xeebta inooga biyo goosatay, shidaalka ku goostay ayaa waxaa naga soo Talyaaniga naga soo gaaray maraakiib ay Talyaaniga leedahay.
Imise qof baa markaa doonida ku saarayda?
55 qofood baan ku saarnay.
Oo kulligiin Soomaaliya?
Haa.
Waa tay, deedna markii laydin soo badbaadiyey xaggee laydin geeyey?
Waxaana la geeyey Lampedusa, jasiirad la yidhaha Lampedusana la geeyey. Lampedusana lagu hayay dhowr iyo 20 cisho, waana laga soo waday gobol la yidhaha Cagliari la keenay. Cagliari haddana laba istimaana lagu hayay, waana laga soo waday, waxaana la keenay Roma.
Dabadeedna maxaa dhacay markii Roomada laydin keenay?
Roma markii la keenay, kamana la geeyey, sharcigana la siiyey, fantashiru fil ardi baana leeyahay. Sidii baan imanka ku joognaa hadda.
Waa tay, markaa sharcigaa lagu siinayaa wax kale oo taageero aad taakulayn waxbarashoo kale luqadda inaad barataan xaq ma u leedihi?
Waan u leenahay, laakiin aaway ayaa kugu taakulaynaya? Waa luqadii waad raadinaysaa, luqadii adiga markaad raadiso ma hungurigaadaad ka fikirtaa mase luqadii aad raadisaa mase jiifkaadaad ka fikirtaa?
Oo markaa wax hoy laydinma siinayo, taageero kale oo dhaqaale laydinma siinayo, wax waddankana xaq ugu leedihin ma jirta miya?
Maya, aniga had sida ahaan haddaan kula hadlayo 5 sana wataan sharci ah oo waddankan laga ictiraafsan yahay oo macnaha lacag la siiyo oo guri la siiyo ma ku hayno.
Ma isku daydeen, maadaama sidaad sheegayso dowladdii Talyaaniga aydan ka helin wax daryeela, hay-adda qaxootiga ugu qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo kale inaad la xidhiidhaan?
Maya, taas lama xiriirin, laakiin hay-adaha Talyaaniga oo qaxootiga qaabilsan, dadka refuujiyada qaxootiga qaabilsan aan u tagnay. Marka waxay dhaheen saasaan nahay, ninka shantan sana wadana wax noogu qabta. Okay, lasoo idhe wax walba waxay kuleeyihin lasoo, waan ognaa, wax walba waan ognahay kuleeyihin wax walba.
Muuqaalkii waa aragnaa dhismaha safaaraddu aad degantihiin. Tilmaan naga sii, imise qof baa halka ku degantihiin?
Wallahi waxaan ku deganahay ilaa adiga 250 waa deganta qofood.
250 dhallinyaro ah, kulligiin rag baa tihiin oo gabdhaha iyaga xaggee la geeyaa?
Ha, dhalinyaro waa degan. Ha, gabdhaha waxay iska raadsadaan qolyahan oo bixbixiya guryaha oo adigaas labada wiig, 2 wiig, bil ay bixiyaan, ay iskaga nool yihiin.
Gartay, bal hadda duruufta halkan ka jirta iyo dhismahan aa ku nooshihiin siduu yahay tilmaan naga sii.
Wallahi nolol la soo koobi kara maa. Dadkii waxay ku leeyihin Yurubaad jirtaa, noloshan ku nool ya. Dadkii waxay ku leeyihin Yurubaad joogtaa. Haddaad dib u noqo istiraadid, waxaa lagu leeyahay Yurub isku soo talci, waa mashaqaysta.
Waa tahay.
Nolosha aad aragt maanta waa ku noolna. Ilahan taageere ka sugayna maane bini aadan taageere aan ka sugayna male.
Waxaa la ii sheegay markaa isku daydaan Yurubta kale inaa usii gudubtaanna in maadaama faran laydinka qaaday dib laydinku soo celiyo dalkan Talyaaniga.
Ha, anigana faray laga helay. Norway baan tagay, faray baa laga helay. Markay dhaheen waan ku celinaynaa, waa ka soo dhuuntay, tigidkeedaan soo goostay, waa ka soo noqday.
Markaa dadka damacuu kaga jiro inay dalkan Talyaaniga oo kale usoo tahriibaan, maxaad kula talin lahayd?
Maya, maya, annagaa soo qaldana, hasku soo qaldaminaan dhihi lahayn. Mar labaad waa soo galnay, laakiin Ilahay naga bixiyaan leenahay. Taasaan u sheegi lahaa dadweynaha ku taahaya hadda inay soo baxaan, ay soo tahriibaan. Waxaan dhihi lahaa idinkoo iska jooga oo madficina ka gaargaaraysta, taasaa idin dhaanta.
Waad mahadsantahay.
Adee mudan.
Muuqaalka dhismaha safaaradda gudaheeda ayaa aad u burbursan, xagga nadaafaduna way liidataa. Goobaha dhallinyaradu ay seexdaan oo deegaan ahaanta u ahna waa meel aad u hoosaysa nadaafadeeda. Inkastoo dhallinyaradu aysan haysan meel kale oo ay seexdaan, ayaa haddana ay ku qasban yihiin in deegaankooda uu halkan ahaado ilaa meel kale ay ka helaan. Siday ii sheegeen, cuntada waxaa loo galaa saf dheer, qaarkoodna waxay isku dayaan inay iyagu cunto ku karsadaan goobta ay ku nool yihiin gudaheeda. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee haysata xagga cunto karinta waa koronto la'aan, oo si kale ayay wax u karsadaan.
Waxyaabaha cajiibka ay ugu weyneed markii aan imid qaybta ugu dambaysa ee safaaradda ama dusheeda sare, waxaa halkan ku yaala kushiin oo cuntada lagu karsado. Gebi ahaanba buildingkan ama dhismahani wax koronto ah ma laha, nal ma jiro. Caaganan hayo waxaa ku jira alcohol, alcoholadii dadka lagu daaweyn jiray ama nabraha la isaga dhigi jiray. Sidaad arkaysaan waxaa ku qoran halkan alcohol, kanina waa jantigar. Intaan ayay ku shaqaystaan oo cuntadooda ay ku karsadaan maadaama halkan koronto ay jirin. Cabdifataax ayaa wuxuu jecel yahay marka inuu tuso qaabka ay cuntada u karsadaan iyo sida ay u shitaan. Okay, Cabdifataax sidaad arkaysaan wuxuu sameynayaa, wuxuu shidayaa jikadii ayaa la kicinaya ama la saaraya. Markan kisacan oo hoos yaala waxaa ku jira suuf iyo alcohol ayaa lagu shubay, dabadeedna wuxuu qabadsiin doonaa dab. Maxaa dhici doona talow? Okay, saana marka u shidnaanaysaa. Maxaa marka saaraysiin? Marka digsigaa lasoo qabanaya. Okay, marka awood may u leedahay marka inay wax kariso gisacaas yarkaa?
Awoodii u leedahay, degdegay ku koray weliba 5 daqiiqo.
Marka haddii laba la rabana gisacaas kalaa la shidaya.
Hadii la rabaa dabka in ayuu boogsiisto dhinacna
Dhinacna suugo, dhinacna baasta laga
Okay, marka okay, marka tan dhexe waa digsigii weynaa halkan.
saaraa, dhinacna tan digsiga weynaayo.
Marka haddii la rabana mid kalaa soo qaadan kartaa.
Hadii la raba gees kalaan ka shideynaa suugada.
Okay, waa arrin cajiib ah. Dabcan waa kushiin noocii ugu dambeeyey ay isticmaalaan qurba joogta Soomaalida. Waxaa laga yaabaa dad aad u fara badan oo Soomaali oo Yurubta kale ku nool inay arrintan la yaabsan yihiin. Sidaad arkaysaan farsamadan iyaga ayaa alifay, maadaama meesha koronto ay jirin oo meel wax lagu karsado ay jirin, ayaa waxay ku fekereen dhallinyaradan in nuucan oo kale ay wax u karsadaan. Sidaad arkayseenna waxaa halkaas yaala saddex gasac oo kuwa kalluunka ka dhammaaday ayaa la jeexay, suuf ayaa la dhex geliyey, alcohola lagu shubay, dabadeedna waa la shiday. Cuntadoodana Sidaas ayay ku karsadaan. Marka dhibaatadii ay Yurub ay dhallinyaradan u soo aadeen oo ay u soo mareen, hadday noqon lahayd saxraha weyn ee Suudaan iyo Libiya, dabadeedna Libiya waxay ka soo raaceen doomihii iyagoo soo gaaray dalka Talyaaniga, mana filanaynin in noloshan oo kale ay ku dhici doonto marka halkan ay soo gaaraan.
Markay timaado in la damiyo kushiinka, Cabdifitaax ayaa i tusaya qaabka ay u damiyaan. Sidan ayayna u damiyaan kushiinkooda marka ay ka dhammaystaan raashinka.
Sida aad arkayseen ayaa dhallinyarada Soomaalidu ay uga nool yihiin magaalada Rome, waxaana ay ku jiraan dhismahaasi aynu soo aragnay ee safaaradda Soomaalida ahaan jirtay, dhismahaasoo cidlo ahaa ilaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, laakiin ilaa iminka dhowr iyo toban sannadood ay dhallinyaradaasi sidaa aa arkayseen u degganaayeen. Waxaananu iminka ku soconnaa dhismaha qusuliyadda Soomaalidu ay isticmaali jirtay waagii hore oo haatan uu ku shaqeeyo Danjire Nuur Cadde. Isaga ayaananu ka waraysan doonnaa waxa uu ka qabtay amaba uu damacsan yahay inuu ka qabto xaaladda dhallinyaradaasi iyo guud ahaanba sida uu shaqeeyo. Sida idiin muuqata, dhulkanaannu haatan maraynaa waxa weeye bartamaha magaalada Rome. Magaalada Rome waxaa ku yaala dhismayaashaasi aad iyo aadka u qadiimiga ah, dhismayaashan oo ah kuwii ay ka tegeen Romanisku oo taariikh aad iyo aad u dheer wakhti haatan laga joogo caalamka intiisa badan iyagu ka talin jiray. Magaalada Rome waxaa yimaada dad aad iyo aad u tiro badan oo caalamka isaga yimaada daafihiisa oo u soo dalxiis taga si ay u arkaan goobahaasi taariikhiga ah iyo weliba kiniisadda weyn ee looga taliyo madhabta Roman Katoliga oo iyaduna ku taalla magaaladan Rome. Dhismaha weyn ee iminka idiin muuqdaa waxa weeye kiniisadda caankaa ee Katoliga. Kiniisaddaasi waxaa fadhiisinay u tahay baadariga ugu sarreeya madhabta Roman Katoliga ee adduunyada, madhabtaasi oo ay haystaan amaba ay caabudaan dad tiradooda ay gaaraysa ilaa 1 bilyan oo qof oo adduunyada ku kala nool. Waxaanay ka mid tahay meelaha ay caanka ku tahay magaalada Rome. Waxa u yimaada si ay ugu soo daawasho tagaan kumannaan iyo kumannaan qof oo caalamka daafihiisa isaga yimaada. Waxa ay u daawasho yimaadaan oo ay aad u jecel yihiin inay arkaan kiniisaddaasi madhabta Roman Katoliga looga taliyo ee fadhiisinka u ah baadariga ugu sarreeya kiniisadda Katoliga. Waxaannu haatan soo gaadhnay dhismaha ay ku shaqayso safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Rome ee xarunta waddanka Talyaaniga. Dhismahan idiin muuqdaa wuxuu ahaan jiray berigii hore mas-uuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Rome. Iminkana maadaama dhismihii weynaa ee safaaradda sidii aad soo aragteen ay degan yihiin dhallinyaradaasi Soomaalida ah ilaa dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey, markii lasoo magacaabay bishii Sebtembar ee sannadkii hore ee 2009kii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde inuu danjiro ka noqdo dalkan Talyaaniga iyo weliba Midowda Yurub, ayaa waxa uu xafiis ahaanba u isticmaalaa dhismahan aa arkaysaan oo ahaan jiray kii qusuliyadda hore, haatanna laga dhigay dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya. Dhismahani ku dhowaad 20kii sannadood ee tegey muu lahayn laydh iyo biyo toona, laakiin waxaa gacanta ku hayay ilaaladii hore oo iyagu ka mas-uul ahaa. Sidaa aa arkaysaanna aad iyo aad umuu dayacmin. Dabadeedna iminka waxaannu halkan waraysi kula yeelan doonnaa danjire Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Mudane Nuur Cadde, ahlan wasahlan. Soo lama fiicna? Aad baan loo wanaagsan yahay, khayr weeye, tamaam, aad iyo aad baan loo wanaagsan yahay.
Waa timaadeen.
Waad nimi.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad baan loo fiicannahay. Soo ma wanaagsanidi? Waxaan kuleyl yarahay waa laga ladayay.
Kuleyl kaliya.
Khayr weeye.
Tafadal.
Beautiful, thank you. Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad xafiiskaaga nagu qaabishay oo waraysin aadna siinaysid. Haddii aan ku bilowno, dhismahan aad ku shaqaysaa waxa weeye dhismihii qusuliyadda u ahaan jiray waagii hore safaaradda Soomaalida. Dhismihii weynaa ee safaaraddu xafiiska ay ku lahayd waxaanu goordhaweyd kusoo aragnay dhalinyaro aad u tiro badan oo Soomaaliya oo xaalad aad iyo aada u qallafsan meeshaa ku nool. Muddo intee leeg bay dhalinyarada tahriibta kusoo galaan ay meeshaa ku noolaayeen?
Waa mahadsan tahay. Horta dhalinyarada aad soo aragtay waa ku faraxsan horta inaad aragteen xaaladda ay ku jiraan iyo sida ay yihiin dhalinyaradu. Lama oran karo, lama dhihi karo ilaa muddadaas ay ku jireen. Sababtana waxa waaye, waxaa jira dadka dhalinyarada ah markii ay yimaadaan dalkan Talyaaniga, inta badan way gudbaan oo waxay u gudbaan wadamada kale ee Yurub ay u gudbaan. Sababtana waxa weeye xogaa xanaanada xaggeeda marka la fiiriyo, yani tasiilaad ama waxyaabo fududeyn xagga daryeelka oo Talyaaniga aanu weli lahayn baa jiro. Marka wadamadaasoo kale, yani muxuu ah, qofta dadka qaxootiga xogaa dhaqaalaha ay siiyaan dadka aan shaqaynin, halka arrintaasu kama jirto. Waxay siiyaan sharci, kadibna waxay yidhaahdaan idinka iska tiiriya magaalada waa taasaya. Taasna haddee dhalinyarada badankooda markay imaanayaan afka ma yaqaanaan, dhaqankii ma yaqaanaan, marka runtii culays badanay la kulmaan.
Sidaan qiyaasi karayo, idinka qudhiinu safaarad ahaan waa u baahantihiin inaad xafiiskii heshaan oo aad ku shaqaysaan. Dowladda Talyaaniga ma kala hadashay xaaladda dhallinyaradana ay ku sugan yihiin?
Si fiican baan ugala hadalnay. Horta dhalinyaradan muddada marka ay weydiiso su-aasha hore, ayaga way isbedelaan oo qaar baa shaqo helo, qaar baa yani maahan kuwii hore oo 70 ay ku bilowdeen maaha, laakiin way isbedelaan. Waxaa laga yaabaa bil kasta inay 10, 20 yani helaan, yani ka baxaan, laakiin kuwo kale oo laga soo celiyo wadamada kale ee Yurub ayaa yimaada. Marka waa rotation, waa isbedelaan. Marka saasaa arkaysaa, mar waa 50, mar waa maalin dhow yaa dhexdaas waxay gaadheen ilaa 20 way aad u yaraadeen, laakiin haddana waa soo bateen. Marka mar way badnaayeen oo 100 way ka badnaayeen, way dhaafaayeen. Marka halkaasay joogaan. Annaga markii safaaraddan hadde waxay ahayd wiilashana xaggaasay joogeen, adiga hadda dabcan wiilashan baad soo aragteen, laakiin halka konsuliyadday ahayd waxaa joogay oo jiifan jiray oo ku noolay gabdhaha. Markii aan halka muxuu ahay la yimid oo safaaraddii safiir lasoo magacaabay, la aqoonsaday, dowladda Talyaaniga ay mataqaana ogolaatay inay safaarado la isdhaafsado, aniga laga qabtay warqadihii aqoonsiga safiirnimada, loo baahanya markaas in la helo xafiis lagu shaqeeyo. Hadda xafiiskii safaaradda iyo kii qunsuliyadda oo aan annaga lahaynay labadaba de wax shaqeynaya ma jirin muddo 20 sana. Dhibaatadaasaa jirtay. Marka bacdimaa safaaradda xafiiskii ahayna aad ay u burbursan yihiin, wiilash badanna ay deganaayeen, markaas kolley 30meeyo 40meeyo waa gaarayeen, halkana gabdhaa deganaay. Markaan fiirinay waxaa noo soo baxday dhaawaca guriga gaarayna inuu badan yahay kan safaaradda, xafiiskii safaaradda, oo haddii la yidhaahdo dayactir iyo dib u habeyn oo dabcan u baahan yahay howl adag iyo qarash fiican. Haddii la yidhaahdo gabdhaha iyo wiilasha yaa macnaha ay sahlan tahay in hab loo helo oo ama shaqo loo helo ama meelo kaloo la geeyo loo helo, waxaa sahlan halka gabdhaha. Ayagaa shaqo heli og, ayagaa ma taqaannaa bulshadii dhexgalkeeda ay u fududahay. Marka waxaan door bidnay bal gabdhaha meeshii ay joogeen inaan marka hore aan ayaga la hadalno. Waa la hadalnay, arrintii baan u sheegnay in safaaraddii ay shaqayso ayaa la doonayaa. Waxay yidhaahdeen muddo u nasiya gaaban, waa annagaa ka baxayno.
Muddo gaabanaan siinay, laakiin nadaafadda aad arkaysid iyo howsha safaaradda laga qabtay, gabdhihii ku noolaay in badan bay ka qabteen. Haddii ay hadda noqoto safaaradda dhinacaas in wax wiilashaas loo helo qaab iyo meel la geeyo, waayo annaga waxaan diidanahay wiilashiyo meel la geeye loo hayn, oon waxbarasho loo haynin, oo aan shaqo loo hayn, inaan dhahno naga saaro oo hala baneeyo safaaraddii, wiilashana banaanka lagu soo tuuro Soomaalida. Marka taas yani suurtagal maaha. Talyaaniga marka waa wada hadalnay, hadda waxaa lagu jiraa in loo raadiyo meel un degaan ah, waxna ay ka baran karaan, shaqana loo carbi karo. Ayaga Talyaaniga waxay naga codsadeen ayaga intay safaaradda joogaan, de safaaraddii bacdina ay leedahay macnaha muxuu ahaay hayndaab diblomaasiyadeed ee uu saaran yahay. Ayaga waxayna yidhaahdeen dad gafaf iyo dembiye galay ayaa laga yaabaa inay kusoo dhuuntaan meesha safaaradda. Marka waxaan dhahnay, waa la hadalna qoladan, waxaan dhahnay taas kulley waxaan ku dadaala aysan dhicin. Dhalinyaradana adinku shalay xafladdii la qabtayaa tusaale u ah. Dhalinyarada kulligood waa joogeen xafladdii, waana ka shaqaynayeen, dadkay soo dhaweynayeen, aad bay isu xilqaamayeen. Marka waa dhalinyaro aad iyo aad u fiican oo runtii dadaalaya. Annagana waxaan ku dadaali doonaa dhibaatada ay hadda ku jiraan inay ka gudbaan oo ka baxaan.
Laakiin mudane Nuur Cadde, waxaa jirta in sidaa adiguba sheegtay waayadii hore dalka Talyaaniga markay soo galaan wadamada kale Yurub ay usii gudbi jireen.
Sax.
Iminka tiimaasha way ka baxday, faraha dalkan Talyaaniga lagaga qaada markay isdhiibaan. Heshiiskii Dublin ayaa markaa qabanaya oo wadamada Midowda Yurub ay ku heshiiyeen qofku inaanu dhowr wadan iska dhiibi karin.
Sax. Sax. Sax.
Markaa markay wadamadii kale iska dhiibaanna haddii la soo celinayo halkana ay xaaladan ku jiraan,
Haa,
ma la soo qaadeen taa mas-uuliyiinta Talyaaniga bal in arrimaha Soomaalida si gaara loo eego?
waa la soo qaadnay oo horta dhibaatada meeshan ka dhacday waxa waaye runtii Talyaaniga Soomaalida si gaara ayay markii hore daryeel iyo sharci aan wadamada kale dadka ka yimaada aan haysanay sii jireen. Kadibna waxaa dhacay dhibaatooyin fara badan. Waxaa dhacday in dad aan Soomaali ahayn ay muxuu ahay dokumentikii iyo baasaboorradii Soomaalida qaateen. Kadibna arrintii isku dhabaqday mar haddii yani dowladdii ay meesha ka baxday. Marka taas waxay keentay baasaboorkeenii Soomaalinimada inuu horta yani wadamada Yurub inuu ka socon waayo. Kadib daryeelkii weli xoogaa waa jiraa, laakiin sidii hore dabcan ma ahan. Mushkilada jirtaa waxay tahay laakiin wadamada kale waxay yara way ka yar yihiin tiro ahaan marka la fiiriyo. Marka labaadna xagga shaqada waxaad moodaa ganacsiga iyo waxyaabo yaryar ayay ka shaqeeyaan oo barteen. Laakiin annaga dhallinyaradeenna waxaad moodaa weli inay laynkaas waxyaro uga dhiman yihiin. Marka wadahadal wanaagsan baa noo socda annaga iyo dowladda Talyaaniga iyo ururada samafalka Talyaaniga iyo hay'ado kale oo kulley inay wax ka qabtaan aan rajaynayno.
Waatay mudane Nuur Cadde, ma aha uun dhismayaashu keliya, laakiin safaarad shaqaysa oo sida tiinan u shaqaysa kama jirin dalkan Talyaaniga muddo ilaa 19 sannadood. Intii adiga lagu soo magacaabay ilaa bishii Sebtembar ee sanadkii hore, xidhiidhkii Soomaaliya iyo Talyaaniga maxaa iska bedelay baad oran lahayd?
Wax badan baa iska bedelay, wax badan baa iska bedelay. Muxuu ahaay horta iyada oo muddadaas aad arkaysay oo dheer yani wixii ay yara iska hurdayeen, markii aan imid waxaan kulley ku dadaalay in Talyaaniga iyo Soomaalida kulley xiriir diblomaasi mar haddii ay aniga ogolaadeen, dabcan waa laga maarmaan in safiir safaaradda Talyaanigana dib loo furo. Marka Talyaanigu waxay ogolaadeen in safaaradda Soomaaliyana ay dib u furideeda aqoonsadaan iyo jiritaankeeda, safaaradoodina dib looga furo waddanka Soomaaliya. Taas way tageen, waftii u direen, waa soo eegeen, waa soo arkeen, waa soo indhendheeyeen. Processka u socda hadda sida ay u samayn lahaayeen waa kow.
Marka waa suurtagal baad leedahay in safaaraddii Talyaaniga magaalada Muqdisho laga
Ha, waa suurtagal magaalada Muqdisho laga furo, waa processkeedu waa socdaa. Waxaa kaloo oo ma taqaannaa yani meesha ku jirta, Talyaanigu hadda waxay gacan weyn oo caawimaada bay siiyaan Soomaalida, hadday dowladdu tahay oo ay siiyaan dhinacyo badan ay ka taageeraan. Waxay kaloo Talyaaniga sameeyaan macnaha wadamada Yurub gudaheeda, Talyaanigu wuxuu yani muxuu ahay codka ayuu ku kaalmeeyaa oo dowladaha kale ayuu u sameeyaa inuu maaragtay advocacy waxa kan la yidhahdo arrimaha Soomaalida u hadlo, markuu ku dadaalaa.
inuu arrimaha Soomaalida wax
Marka si fiican baa xiriirku u wanaagsan yahay, waana sii wanaagsanaaday, waana rajaynaynaa in wanaaggaas uu ku fido wadamada Yurub iyo wadamo kaleentoodba.
Kasokow magaaladan Rome iyo dalkan Talyaaniga oo aad u matasho Soomaaliya, sidaan ka warhayo waxaad ka qayb gashaa kulamada danjirayaasha Carabta iyo kuwa Afrikaanku bishiiba mar ay ku yeeshaan magaalada Rome.
Sax.
Kulamada marka aad ka qayb gasho, ma jiraan wax su-aalaah oo la yaab loo Soomaaliya ay kaa weydiiyaan? Tusaale ahaan, adduunyadu sidee u aragtaa dhibaatada Soomaaliya?
Adduunyada dhibaatada su-aalaad badan ay iga weydiiyaan. Runtii su-aalaadka ay weydiiyaan dabcan wixii uu xaaladaha jira waa ka jawaabi karnaa, laakiin runtii mid adag ayaa jirta oo ah war Soomaalida markay qaadaadhigaanay tilmaamaan Soomaalida inay dad yani isku nooca, isku midaba, isku diin ah, isku dhaqan ah ee ay yihiin, maxay ku dagaalamayaan? Maxaa dagaalka? Dhul weyn waa haystaan oo horta ma taqaannaa dhulkooda yani boqolaal milyan baa ku noolaa karta, ayaga waa waxaan 10 milyan ka badnayn haddayba dhan yihiinba. Marka yani dhulkoodu waa dhul barwaaqaa, waxay haystaan beerihii, dhul beereedkii, waxay haystaan baddii oo kalluumaysiga ahaa, waxay haystaan dalkii macdan baa ku jirta sida loo sheegayo. Haddee yani waxyaalo badan xoolihii bay haystaan. Marka waxa lagu dagaalamaya maxay yihiin? Mushkilada ama maxay tahay? Maxay soo dhammaalaadahay muddo 20 sanadooda ay sii cagacagaynaysaa dhibaatadan ay ka socota runtii?
Maxaad kaga jawaabtaa marka?
Haddii jawaab anigaanba u haynba mushkilada jirta, waxaan uga jawaabo waa inaan madaxu leexleexiyo moogiye. Yani wax aan idhaahdo waxaasay ku dagaalama, sababtaasaa jirta. Runtii adiga haddaan adiga laftaada ku weydiiyo sabab macquula oo dagaalkaas iyo dhibaatadaas iyo yacni muxuu ahay mushkilada dalka hadda ka jirta, wax justification u noqon kara oo la dhihi karo alla ilaahay waa taasaa u sababa, waa adag tahay si loo
Waa tahay. Xagga dhaqaalaha markay noqoto, hawsha safaaradda aad ku wadaan iyo ta shaqaalaha iyo sidee isu dabarta, ayaa idinka caawiya?
Horta annaga hadda caawimaad badan runtii safaarad ahaan uma helno, laakiin waxaan ku dadaalnaa annaga dowladda inay caawimaad hesho. Macnaha annaga yani safaaraddu waxaa laga rabaa inay dhisto xiriirkii, yani muxuu ahay sumcaddii dalka Soomaaliya inay ka muujiso dunida dhexdeeda, ay ka muujiso, inay dadaasho, inay kalifto yani dowladihii jiray ku maaragtay suurtagal ka dhigto inay u riyaaqaan, arkaan dhibaatada jirta, kadibna gacan ka geystaan, kaalmo siiyaan. Marka runtii annaga waxaan ku dadaalnaa in kolley dalka Soomaaliya waxa uu yahay iyo waxa uu ku sugan yahay iyo dhibaatada jirta inaan ka dhaadhicino wadamada Talyaaniga, wadamada reer Yurub iyo guud ahaan adduunweynahaba. Laakiin annaga waxaan rajaynaynaa muddo gaaban ama muddoba kadib safaarada inay isbixi karto horta ayaan rajaynaya, laakiin hadda weli kaalmo kaalmo yar yar waa jiraan, laakiin wax weyn uun tilmaami karnaa, dhihi karnaa alaleeyahay ciddaasaana kaalmaysa, runtii ma jirto.
Markaa kharashaadkiina iyo mushaharooyinkiina oo kale ma wasaaradda arrimaha dibadda bixisay marka?
Shaqaalaha mushaar qof qaad kuma jirto. Intaa hadda arkaysa iskaa u qabsaa lagu shaqeeyaa, kulli iskaa u qabtaa lagu wada. Aniga safiira iyo dhammaan intaa aragto shaqaalaha horta mushaar ma qaataan. Waxyaabaha yaryara safaarad soo gala, waxaad aragtay miis qado ayaan u sameynay, miiskaasaa laga qadeeyaa, howsh baa la qabtaa.
Runtii waxa waaye marka weli ma aanan gaarin inaan shaqaalihii mushaar u qorno oo aan siino. Hadda shilin haddii uu lacala soo galo, waxaan ku dadaalnaa inaan safaaraddii ku dayactirno, inaan muxuu ahaay wax kusoo iibino. Marka qalabkan aad arkaysid iyo waxyaalahan iyo mathalan dabaaldegii shaloo kale loo dhigayo kaleentood iyo kulli markaa fiirisid, waxa waaye inkastoo aan isleenahay shacabkana oo qayb ka qaatay bulshada halka degan iyaga abaabulkii runtii xuskii sanad guurada, laakiin haddana safaaradda waa voluntary base ku shaqeysaa ilaa hadda.
Waata ugu dambeyntii, mudane Nuur Cadde, markaynu eegno xaaladaha ka jira gudaha dalka Soomaaliya, dowladda haatan aad matasho danjira aad u tahay ee madaxweynaha uu ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay xukunka ku timi shirkii ka dhacay Jabuuti, oo adigu qeyb weyn aad ku lahayd sidii la isugu keeni lahaa xukuumaddii aad ra-iisul wasaaraha u ahayd iyo mucaaradkii waagaasi kasoo horjeeday ee fadhigoodu ahaa magaalada Asmara. Dadka siyaasadahaaga dhalin wakhtigaa ra-iisul wasaare ahayd waxay tilmaamaan in inkastoo khilaafyoodi ka dhexeeya adiga madaxweynaha, haddana dowladda maqaamkeedu uu aada uga fiicnaa sida maanta ay tahay iyo halkay joogto. Markaad eegto dhulka hoos imanayay, markaad eegto cuduudda ay lahaayeen kooxaha ka soo horjeeday, markaad eegto taageerada ay dabadaha ka helaysay dowladdu, adigu eedaynta sidaas ama dooda saasa maxaad ka qabtaa?
Waa horta runtii aniga muddo gaabanaan ahay ra-iisul wasaare ahay, prime minister. Muddadaas siyaasaddii aniga aan kulley muxuu ahaay xukuumaddeyda, xukuumaddii aan aniga hogaamiyaha u ahay, madaxda u ahay, prime minister u ahay, ay ku socotay waxay aheeday ay ku salaysneed yacni in waddanka dagaal muddo badanoo ku soo jiray in bal laysku dayo, la raadiyo in nabad lagu soo dabaalo. Marka waxaan yani aad ugu dadaalnay in barnaamij process yani dib u heshiisiineed oo loo dhan yahay oo cid kasta oo wax ka sheeganaysa muxuu ahaay dowladdii ee lasoo dhaweeyo, wadahadal loo furo, muxuu ahay la yidhaahdo waddankan waa u simannahay, qof kastoo Soomaaliya xaq buu ku leeyahay, waajibna waa ka saaran yahay. Marka yani haddii dhaliil iyo isdhaliil iyo ay jirto, annaga inaan diyaar u nahay xukuumad ahaan, dowlad ahaan, taasaan ku shaqaynay, ku soconay. Kadibna dabcan isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya iyo dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee TFG wadahadalkii saas ku bilowday, wuxuu keenay processkii Jabuuti. Dowladda hadda jirtana dabcan waa mirihii ka dhashay dib u heshiisiintaas. Marka dadkana yani waa nagu taageersanaayeen, adduunyana waa nagu taageersanaa. Marka hadee dhaliil nabad dalkii hala nabadeeyo umalay maayo inay dhaliil kolley yani muxuu ahay noqon karto. Waana aniga waxaan ku qanacsanahay, yani aniga waxaan bilaabay inaan idhaahdo war aniga haddii prime ministernimadayda lagu helaayo inaan ka dego diyaaraan u ahay, haddii nabad lagu helaayo iyo dib u heshiisiin. Runtiina ilaa heer waa fuliye. Marka waxaan leeyahay dabcan haddii sidii la raba ay wax noqon waayeen, hadda sidii loo dadaali karo ha loo dadaalo, laakiin dib u heshiisiinta barnaamijkaa qaldanay waxaa anigu kolley ma qabo. Waxaana qabaa weli inay valid tahay processkii dib u heshiisiinta iyo nabadeyntii in la wado.
Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, aad iyo aad baad umahadsanta.
Adigaa mudan.
Aad baad umahadsanta.
Mahadsantahay.
Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu idinka soo diyaarinay magaalada Rome ee xarunta waddanka Talyaaniga. Aniga iyo Baafo waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.